Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa gaaray deegaano roobsaday oo ay iskugu soo guureen reer guuraa kasoo hayaamay deegaano fogfog. Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Jaylaani iyo wafdi uu hogaaminayo, qeybna ay ka ahaayeen taliyaha saldhigga booliiska iyo agaasimaha arrimaha bulshada degmada Xarfo, ayaa safar shaqo oo nabad ah iyo isdhexgal ah ku tegay deegaano ka tirsan degmada Xarfo oo ay soo degeen reer guuraa tiro badan. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa bulshada reer guuraaga ku baraarujiyay inay ilaaliyaan nabadda iyo isdhexgalka, iyagoo bulshada ay ka codsatay in laga saacido dhanka biyaha. Ugu horeyn, qaar ka tirsan reer guuraaga iyo gudoomiyaha deegaanka Tuulo Xabiibo ayaa fariin u diray dowladda.
Haahey, waxaan soo guurnay walaale annagu haddeer 4 beriga 4 cashaan meesha joognaa. Afartaa casho Ilaahay mahadii naqgabana meesha waa ugu nimaadnay. Biyo ma wadano. Maxaan ku dhahayay, meesha biyo ku jireen gaari kalaa naga soo qaaday, awlacnimeed baana soo qaaday. Waxaana laka soo qaaday meesha la yidhahdo Sanaag, Sool baana laka soo qaaday, Sool Xingalool, Xingalool baana laka soo qaaday. Waxaana nala dhigay Laba Garday, gaari kalaa naga soo qaaday. Baabuurta waddada kama leexato, miino iyo ciid iyo waxbay ka baqaysaa. Meel wadadaaba haddana nala dhigay. Gaadiid aan wax ku qaadano ma haysano, gaari ma wadano. Xoolihii iyo raggii iyo geelii iyo waxaas waa naga maqan yahay, weli Nugaal iyo dhulkaas kusoo jiraaniin. Insha Allah Ilaah idinkii waa iska imaanayaan haddii lahaydmo. Adigu biyaha ma haysano, biyo ma haysano. Biyihii meesha ku jireen galkeed waa soo dhaafnay, biyana nooma yaalaan. Booyad maanu helin. Bahalkii lagu shuban jiray waanu haysanaa, tiyuubkii, laakiin ma haysano wax noo soo shubo oo hadda biyo iyo wax na caawiyo oo biyo noo soo shubo ma haysano. Way isaga baahnaan lahayn in boota naloo soo shubo oo naloo kusoo shubo baagiyaga aqalka intaa dhabarkaan ku qaadqaadan halkaa ka dhisan.
Anagoo ah shacabka magaala tuulada Isgoys degan, midda biyaha kama baahilin, aad baan biyaha ugu baahana. Baraaguhu biyo ma gelin, booto boota haddana soo gaadha, iyaduna hadda dadkii waa wada gaari weyday. Meel kasta bacihii iyo baagtii biyaha lagu shuban jiray waa naga mada maryin, iyadoo dadkii iska sooma yahay. Taasu kalifkaa waa iska jiraa. Wixii kale aan sheegnaa hadda waa barwaaqaysanahay oo Ilaahay dhulkayagu roob noo siiyo, waa ku barwaaqaysanahay, laakiin halkaa baahida biyahu aad iyo aad baan uga waxaysana.
Waxaan ka soo guurnay guriga halka Ceel Buhriya Sool baan ka soo guurnay. Adugu maalin habeen baa gaari soo saarnayno, xoolihiina halkaas oga soo guurnay, geelii iyo awrtiiba halkaas oga soo kacan. Ciyaantaana imaan mayaan, gaadiid ma wadano, meeshaan degan baabuurta nagu daadisay. Awrtoo leedahay baa meelaha oo gurguran reerka qaybtood xeryaha aan ku qaadqaadnayo, aan xeryaha kale ku geygeynay. Adugu waxaan dhaansano barkadaha hadda waxay noo jiraan in nus saac ka yar bay noo jiraan. Waxaan gacanta oga soo qaadanaa, waxaan oga soo qaadanaa weyn.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waad aragtaan oo Ilaahay raxmad buu siiyey, roob. Dadkii baa kusoo hayaamay oo Soomaalidii kaleo Puntland ilaa Caduun ilaa Hawd baa waxa ka dhacday roob la'aan oo aan roob ka jirin. Sidii beriga dhaweed Caduun loogu hayaamay, haddana hadda loogu soo hayaamay. Marka waxaa ka jirta dadkii baabuurta keentay oo yani midlayaashu daadinayeen oo dumarka iyo cilmaha ciyaalka iyo xoolaha ahaa baa waxaa haysta biyo la'aan iyo baad la'aan intaba, laakiin xooluhu waa fiican yihiin, maasha Allah. Marka dhibaatada hadda ka jirta waxay tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo dadkii roob bay heleen oo hadda naq baa la keenay xoolihii soo hayaamay, laakiin hadda waxay u baahan yihiin biyo iyo baad dadka bini'aadamka xaggiisa ah.
Geesta kale, agaasimaha arrimaha bulshada Bashiir Shakaal iyo gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Jaylaani ayaa geestooda ka warbixiyey safarkii labada maalmood qaatay ee ay ku tageen deegaano ka tirsan degmada Xarfo.
Maanta waxaan sarfeyn ku maraynay intaan Ciidnacastaan, intaan Laba Warood iyo Laba Gardayle iyo Buurkarin iyo Isgoys iyo aagaan. Marka runtii caqabadaha aan ku aragnay dadkaa soo guurtada meesha yimid waxay ugu badnayd biyo la'aan iyo xagga dadka oo xoogaa si u baahaysnaa, laakiin xooluhu waa fiican yihiin, naq bay joogaan. Marka waxay u baahan yihiin dadkaas biyo dhaan in baagtooda iyo barkadahooda Ciidnacasta ku yaalloo mara biyo loogu shubo, wixii lala heli karo oo kalo cunto oo dacaamana la siiyo. Marka insha Allahu tacaala waa u gargaaraynaa inta tabartayada ah.
Shalay oo bishu 10 ahayd baan ka safarnay degmada Xarfo, annagoo taliyaha booliska iyo isugu jirna mas-uuliyiin badan oo degmada ah Xarfo ah. Waxaan marnay Laba Gardayle iyo Laba Warood iyo Madiino iyo Xabiibo iyo Anuunle, wadamo badan baa ilaa xala maqribka soconaynay. Haddana saakaan socodka bilown, haddana waa xilli gaaban oo galabtaya. Intaa waxaan dhex maray dad reemiya oo waddooyinka hareeraheeda la daadiyey oo waxay ka cabanayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, roob bay horta joogaan, waa meel naq ah, xooluhu waa fiican yihiin.
Laakiin dhibaatada ugu badan ay ka cabanayaan waxaa weye dadkan marka laga soo tago cunnada lafahooda ay u cuni lahaayeen, biyo la'aan. Biyahaasna waxaa weeye biyahaas waddanka biyo badanna ma gelin oo meelaha biyuhu galeen baraaguhu waa ku yaryihiin. Haddana hadday macaa galeen, dadkanu dad gaadiid wata ma ahan, waa dad meelo fogfog ka yimid. Xoolahoodii qaar baa xilligan waxay soo socdaan, si hadda ninkan inoo sheegaya Boocame. Waad garan kartaan xoolaha ama ratiga dhaankaada maraya Boocame xilligu imaan karo. Cabashada ugu badan ay ka hadlayaan waa biyo la'aantaas. Insha Allahu tacala waxaan qaban karnana waa qabanaynaa. Wixii hadda nala ku caawiyo ama dowladdu ama hay'aduhu nagu caawiyaanna waa keeni doonaa insha Allahu tacala.